Waa bishaare Ilaahe, waa bilkhayr ummadeede, waa ilays iyo nuura way iftiintaye maanta. Bal waxay ku astowday aan eedhiintiyo mayda in yarkaaga bidhaansho. Waa ayaa nagu weyne mayloobi karaa? Maya, maya, maya. Waxaa jiray xaalado waxa weye kala duwan oo sida arrintii Ceelafweyn oo kale, mar dowladdu waxyaaba badan bay ku mashquulsanayd. Marka doorkan waxa weye chance waxa loo haystaa maadaama Ilaahay caafimaad ina siiyey, inkastoo de dalka qayb ka mida ay yar murana ka jiraan, khilaafaad iyo dagaalo iyo wax, iyana waxaynu ducaynanaa Ilahay inuu waxa weeye dalka qaboojiyo.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaanu halkan oo ah Cadami Hotel ee magaalada Ceerigaabo kula kulannay afwaan Sooyaal Dakhare oo ka mid ah bahda abwaaniinta ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn soo dhawow afwaan, waa kusoo dhaweynaynaa. Bal halkanaynu kulannay, bal maanta maxaad waxaa soo socda 18-kii May oo beritoole ah gobolka Sanaag, waad ka warhaysaa sida looga diyaargaroobayo. Bal maxaad halka ka diraysaa, fariin uga diraysaa, maadaama aad tahay bahdii sugaanta?
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaqow, adiga iyo bahda MMTV, Somali TV, aad baa mahadsantihiin. Halkan maanta si kadisa ayaad igula kulantay. Maan haynoo umaan diyaarsanayn inaan wax duubo, laakiinse maadaama waxa weeye maalintii qaranka ee 18 May ay fooday noo soo saaran tahay, ay berri tahay 18 May, waxaan halkan bulshada kula yar wadaagayaa anoo jaaniskan ka faa'idaysanaya iyo kulankaagana Cabdirasaaqow tix ku saabsan maalinta qaranka 18 May, maalintaasoo dee halgan dheer loo soo maray, taariikh dheer leh. Markaa tix yaroo koobanoo ku saabsanoo wax weeye Waddani ah baan halkan kugula wadaagayaa saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Waay, bal intaynaan tixda u gelin, waxaa jirta in 32 guuradii weeye gooni-sutaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad is leedahay bay kaga duwanaanaysaa maalinta beri oo 32 guuradii loo dabaaldegayo 31-kii hore is leedahay bay kaga duwan tahay aad sii aragtay ama aad sii rajaynaysaa?
Waxay kaga duwan tahay Cabdisaaqow, horta waxa weeye shantii sannadood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdiweyne haystay, marra xuska 18 May heerka u sarreysa lama xusin, oo waxa weeye jaanis looma helin, oo waxa weeye madaxweynuhu waxaa yimid duruufo fara badan. Mar xaalado caafimaad baa jiray, mar waxaa jiray xaalado waxa weye kala duwan oo sida arrintii Ceelafweyn oo kale, mar dowladdu waxyaaba badan bay ku mashquulsanayd. Marka doorkan waxa weye chance waxa loo haystaa maadaama Ilaahay caafimaad ina siiyey, inkastoo de dalka qayb ka mida ay yar murana ka jiraan, khilaafaad iyo dagaalo iyo wax, iyana waxaynu ducaynanaa Ilahay inuu waxa weeye dalka qaboojiyo, waxa weeye qalbiga ummadda isu soo dumo. Reer Soolla waxa weeye waa dad reer Somaliland, waa dadka Somaliland geliyey tamarta ugu badan, iyaga iyo laba reer baa geliyey oo Somaliland tamarta ugu badan aasaaskii 91kii, waxa weeye Samroon, Ciise iyo Samroon iyo Harti baa geliyey aasaaska ugu badan oo dadka heshiisiinayay, iyaga isu keenayey. Anuu halkan kaga faaidaysanaya, weliba taariikhna baan kaga faaidaysanaya, oo weliba gobolladeena bariga oo kale markaynu eegno nabadeynta gobollada bariga, dee waxaa jiray Sanaag oo kale, gobolka Sanaag markii nabadeynta la qaatay, dee ninkii keenayay markab dhan oo Laasqoray nin Warsangeliya ka soo dejiyey, oo markab dhan oo dadkii nabadda ka shaqaynayay free uga dhigay cuntooyinka, waxa weye waxay isticmaalayeen adeegyadeedii oo dhan uga dhigay. Marka qarankan halgan badan bay soo gashteen beelaha darfiyadu. Marka su-aashaadii aan usoo noqday, sanad guuradan waxa weye waxaa loo baahan yahay caalamkiina waxa weeye dalka shidaal qodid baa ka jirta. Haddii Ilahay keeda leeyahay indhaha caalamku hadda sidii hore Somaliland intii hore oo dhan shantii sannadood may ahayn, oo haddeer waxa weeye golayaasha kala duwan ee caalamka, sida waxa weeye baarlamaanka Maraykanka, baarlamaanka Ingiriiska, wadamo badan baa indhaheenu nagu soo jeedaan. Marka inaynu inagoo taa ka faa'iidaysanaynaa bal aynu muujino xuska 18 May.
Bal waayahay, noo bilow tixdan ugu talagashay maalinta qarannimada Somaliland ee 18 May.
Waa bishaare Ilaahe, waa bilkhayr ummadeede, waa ilays iyo nuura way iftiintaye maanta. Bal waxay ku astowday aan eedhiintiyo mayda in yarkaaga bidhaansho. Waa aroortii guhooray ayaankeennu samaaday, waa libtii ummaddeenna, waa markaan amba qaadnay waddankeennu abqaalay, awaaraa ka fogaannay, halgankaynu u aynay arahdiisa la doonay, waa ayaantii ahaanshiyo abtirsiimo la dhaafay, cadli cadli aynu afaallay, waa iddii qarankeenna, waa awaashi dadkeennu noqday diirka ushiisa ama ayre sideeda isu soo ololayey, isu soo ulanayey, dib u soo unkamayey, danta guud alkumayey, aamin soo yar bidhaamay, dadka oogta u nuurtay, Dowlad loo ololeeyey, amni laysku itaalay, la iimaansaday ciidda, innagoo isku duuban aradkeennu xoroobay. Waa ayaa nagu weyne, mayloobi karaa? Maya, maya, maya. Adhaxdeenna iyo ooftiyo ililaha qalbigeenna uurkayba ku taalle, ma iloobi karayno. Waa arkaan iyo seese, ma ilduufi karayno. Waa markaynu aloosnay calankeenna, astaynay ifafaalaha muuqdiya, yididiila abuuray, udub meel ka yegleelay, axdi laysla qariiray, la amaamuday xeerka, sharci loo itifaaqay, la arooriyey dhanka, la amuumay tacliinta dalka loo itixaaday, la abbaaray dhiskiisa, arrinkeennu ahaaday keligii abyiddiisa, la ilaasha dastuurka, afti laysugu raacay, aayaheenu istaagnay. Waa aroortii hasheenna intifaac la haleelay, amba loo yar sadcaalay, geeddi eeggan la joogo, arad dheer la qorsheeyey, ardambiyata Ilaahay in itaalka la gaadho, amintaa soconayno, ictiraafna la doonay. Waa ayaan nagu weyne, ma iloobi karaa? Maya, maya, maya. Adhaxdeenna iyo ooftiyo ililaha qalbigeenna uurkayba ku taalle, ma iloobi karayno. Waa arkaan iyo seese, ma ilduufi karayno. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, waxa uu kaasi ahaa Afwaan Sooyaal Dakhare oo halkan oo ah Cadami Hotel nagula wadaagayey maanso ugu talagalay munaasabadda 32 guurada 18-ka Mey. Waad mahadsantahay, abwaan.
Aad baad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.